Baabajey mar qura ayuu rajo wanaagsan ka qabaa inuu dib u helo caafimaadkiisa oo dhammaystiran. Baabajey waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka caanka ka ah geyiga Soomaalida oo dhan, aadna ay u yaqaaniin. Waa mid ka mid ah kuwa qalbiyada wanaagsan, laakiin waa naafe Allah ayaa sataa u qadaray. Hadda rajo wanaagsan ayuu ka leeyahay lugihiisa inuu dib u helo, isla markaana kuwa lixaadkooda uu dhammaystiran yahay oo qayb ka noqdo Baabajey. Soomaalida oo dhan ayaa u kacday, kuwaasi oo quluubtooda aad u jecel yihiin, isla markaana mar qura ayay dhammaantood u wada duceeyeen mar uu saarnaa saallo isbitaal ku yaalo dalka Malaysia. Waxa uu yidhi dhakhtarkii la tacaalayay, "Waxaad leedahay rajo wanaagsan, Allah ayaan kaaga baryayaa," ayuu yidhi, "inaad dib u hesho caafimaadkaada." Baabajey fariinta aad ayuu ugu qancay, aad ayuu ugu farxay, maadaama dhakhtarku uu u sheegay in caafimaadkiisa uu dib u heli doono. Caafimaadku waa caafimaad, balse awoodda Alle ayay wax kasta ku dhici karaan. Mid dhammaystiran lixaadkiisa iyo mid aan dhammaystirnayn waa qalinka iyo qoraalka Alleh. Baabajeyse hadda waa mid faraxsan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanne waxa uu ka dalbanayaa inay u duceeyaan inuu maalin daawado, inuu maalin arko Baabajey oo dhammaystiran. Allane hadda waa uu dhammaystiray, laakiin lixaadkiisa inta ka dhiman waxa uu rajo badan ka qabaa lugihiisa inuu ku istaago oo islamarkaana uu ku socdo. Balaayiinta Islaamka sidaasoo kale ayay dhammaantood u wada duceeyeen. Baabajey waa mid ka mid a shakhsiyaadka caanka Soomaalidu si ay aad u jeceshahay, islamarkaana duco ayuu weydiistay walaalkeen Baabajey oo ka mid ah kuweenna caanka, kuweenna badi ay Soomaalida oo dhan ay aad u taageeraan. Waa madadaaliye, waase sidoo kale shakhsiyaad qalbi wanaagsan. Waxa uu gargaaraa kuwo badan, waxa uu sidoo kale garab istaag u muujiyaa walaalihiisa oo wax badan ka dalbadeen. Sidoo kale culimada qayb ka mid ah ayuu waxa uu guddoonsiiyaa iPhone, maadaama Baabajey uu yahay mid sadaqa badan. Baabajey hadda rajo wanaagsan ayuu ka qabaa, hamigu waa mid sarreeyo, maadaama Baabajey uu aad u jecel yahay inuu maalin arko asigoo ku socdo lugihiisa, inuu maalin daawado Baabajey oo Alla dhammaystiray. Waxa uu yidhi, "Rajo wanaagsan ayaan ka leeyahay, dhakhtarku hami sare ayuu ii muujiyey, dhakhtarku waxa uu ii sheegay inaan dib u heli doono dhammaystirnaan, Allane waa nagu garabgeli doonaa. Soomaalidune waxaan ka rajaynayaa," ayuu yidhi Baabajey, "inay noo soo duceeyaan, maadaama uu yidhi ducadu waa hiil iyo garab, waa midda keliya aan u baahannahay," ayuu yidhi, "inay noo wada duceeyaan. Dhakhtarku waa mid qalbi wanaagsan. Hadda waxaan dareemayaa," ayuu yidhi Baabajey, "niyad sami iyo kalsooni. Dadkayga iyaga Soomaalidane waxaan idiin wada rajaynayaa inaad ii soo duceysaan," ayuu yidhi. "Waxaa dhow," ayuu yidhi, "guusha. Waxaan gaari karaa," ayuu yidhi, "hami kale iyo han sare. Alle ayaan ka baryayaa," ayuu yidhi Baabajey, "in lugahayga oo dhammaystiran aan ku socdo." Waa fariin ka timid walaalkeen caanka ah ee Baabajey. Fadlan aan ugu duceyna bartamahayaga muuqaalkan. Like saar,